Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid looga wada tashanayay diyaarinta xeerarka iyo tubaha loo marayo samaynta siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka ah. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa daahfuray shirkan oo Muqdisho ka socon doona muddo 2 cisho ah. Diyaarinta siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalka Soomaaliya in muddo ah soo waday, waxayna khubarada ka soo qayb galay shirkan ay sheegeen in ay kaalin weyn ka qaadan doonto yareynta khasaaraha ka dhasha abaaraha soo noqnoqda. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cumar, ayaa ka hadlay shirkan.
Barnaamijkan ah ay sheeg livestock insurance-ga wuxuu muhiim u yahay ka hortagga iyo ka gaashaamashada abaaraha soo laalaabta ee dalkeena dhibka ku haya. Runtii wasaaraddana waxay soo waday dadaalo aada u fara badan oo muddo dheer la soo waday. Hadda waxaan joognaa xilligii laga marin dhalin lahaa oo isla markaasna dowladda Soomaaliya ay ka yeelan lahayd siyaasad cad ay ku aadan arrinta caymiska xoolaha, gaar ahaan guud ahaan caymiska abaaraha. Runtii abaaraha xoolaha, dalaga intaba way ku dhacaan. Runtii waxa laga ceyminayana ma ahan xoolaha keliya, caws iyo biyo. Cawskaa laga ceyminaya, biyaha laga ceyminaya, caafimaadkaa laga ceyminaya.
Dhanka kale, wasiirka Xanaanada Xoolaha, Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, oo si rasmi ah u daahfuray shirkan, ayaa ka hadlay dadaaladii ay soo martay diyaarinta siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya.
Farxad gaar ay noo tahay haddaan nahay bahda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka caymiska xoolaha oo soo socdayba muddo la tashiyadiisa, maantana aan lagala tashanayo public sectorka ama hay'adaha wasaaradda qeybahooda kala duwan, jaamacadaha iyo bulshada rayidka. Hore kulamaa usoo dhacay oo sidaan oo kale ah. Barnaamijkan waa barnaamij diraasadiisa ay socoto, World Bankiga oo ka saacidaya Soomaaliya sida dalalka dariskeenna aba oo hore uga saaciday, meel wacanowna maraya. Marka waxaa la rabaa in lagu bilaabo dadka horta in laga dhaadhiciyo, la wacyigeliyo wacyigooda marka oo qaadmo. Halkudhigna waa loo yeelay oo waxaa la yidhi ka gaashaama abaarta. Haddii caymis inta la geliyo oo 10% oo kale laga qaado, 90%na loo caymiyo, qofkaas wax badanaa u badbaadaya. Maanta xoolaha dadku waxay wada noqdeen xoolaaleydii intii yaradoo haysteen markay ka dhammaadeen magaaladii ay soo galeen, waxay noqdeen dad barakacayaal ah.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.